Badan baa la isku quuri laayahay, wax badan baa la isku quuri laayahay. Dad baa baryaha isla dhacaya, halkan baa la calacalayaa, halkan baa waxa weeye magaranaysaa la cabaadayaa, halkan baa waxa weeye magaranaysa. Axmed Fiyoore Flower, aad baan kuu salaamaya. Axmedow, aad baan kuu salaamaya. Inaad qaali, aad baan kuu salaamaya. Shargareeye, shargareeye. Ninkaas waa legend, ninkaas waa legend, xibin weyn wey. Waa ninkaas waa xibin weyn. Meeshii Puntland ahayd horta saan sheegay, horta afhayeenku laba af ma leh. Dad badan waxay isoo qorayeen afhayeen maalin dhaweyto waxaad tidhaahday ku qanci mayno annagu laba wasiire, waxaanu ku qanacnaa waa 15 xildhibaan wey. 15 xildhibaan waa Hartiland ama Puntland oo aan waxa weeye xibinteenna siyaasiyeed aan ka helno wey. Waxa annagu ku qanacno, waxa annagu ku qanacno waa gobolka xiriir oo qalinka lagu dugo wey. Waxaan annagu ku qanacnaahay waa madaxweyne Puntland oo aan miiska usoo fadhiisanno wey. Qanaacadayda iyo hadafka iyo dhallinyarada guuxa ka guuxaya baan maalin dhaweyta soo jeediyey. Marka waxaan sheegay labadan wasiir inaan mataqaanaa waxa weeye oo Leelkase lagu soo qoray meesha, wiilka waxa weye Maxamuud Saleebaan lagu soo qorayo, Cumar Maxamuud lagu soo qorayo, wiilka Harti lagu soo qorayo, magaranaysa Warsangeli reer Hebel lagu soo qorayo, wiilka Dhulbahantee Bahararsame lagu soo qorayo. War hana khaldinina, ilmaaday rayal Hartiyey, hana khaldinina. Siciid Cabdulaahi Deni iyo gruubkiisow, hana khaldinina. Shacab baa nahay, shacabka ha wareerinina. Labada wasiir ee waxa weeye Puntland maantay ka mid ahi, midna waa reer Axmed. Reer Axmed baa dabaaldegi kara. Reer Axmed wixii Leelkasaha uu tarayo waa asaga iyo tolnimadiisa iyo xaniyihiisa wey. Hadda waa nin Leelkasaa, laakiin jifa ahaan waa nin reer Axmeda wey, waa nin reer Axmeda wey. Gabadhu waa gabadh reer Fiqi Ismaaciila wey, waa gabadh Nugaal ilaa Birta Dheer ilaa Burtinle ilaa ma garanaysaa waxa weeye deegaan ballaaran fadhida wey, ilaa Gaalkacyo wey. Ujeedku marka Leelkasihii marka waxaa loo soo qorayaa wasiir hebel Leelkasaa la soo qorayaa. Markaasaa kii Kismaayo joogay, kii Bari joogay, kii Garawa joogay, kii Galdogob joogay, kii Gaalkacyo joogay, intoo waxay leeyihiin alxamdulilaah, anoo Leelkasaa wasiir baa helay. War saa ma ahan, sidaa ma ahan. Qanaacadaada iyo waxa weeye ma garanaysaa iyo meesha iyo maxaa la yidhahdaa iisheeg, meesha aad u socda, hankaagu ma ahan wasiir ma ah. Weliba wasiirkii maanta waa lagu haysta, runtaan kuu sheegaya, wasiirkii maanta waa lagu haystaa. Cumar Maxamuud waa qaadan waaye, Cumar Maxamuud waa qaadan waayey. Ina Dhaban Cad baa ahaa nin Cumar Maxamuuda meeshii fadhiyey. Ka soo bax baa caawa laga la'yahay, ka soo bax baa caawa laga la'yahay. Asaga iyo raggiisii Cumar Maxamuuda ku jiray ee wasaaradda fadhiday caawa waxaa laga war soo banneeya. Tiifiyaday taagan yihiin, meel walbay ka caytamayaan. Waxay quuri laayihiin oo qaadi laayihiin wiil reer Axmedah oo otomalyuunah baa booskii la wareegay bay qaadi laayihiin. Marka halkaa horta waxbaa ka soo cusboonaaday, ogaada. Wasaaraddii waa la isku haystaa. Cumar Maxamuudna si toosaan u dul istaagi doonnaa haddii ay waxa ay wadaan ragga miidiyaha ku jira siyaasiyiintooda, haddii waxa ay wadaan ay joojin waayaan ayagoo reer Muduga. Cumar Maxamuud haddii wiil reer Axmed ay wax u quuri waayaan, si toosaa loo dul istaagayaa. Waxaa kuu soo hadhay, anigu hambalyadaan diray waxaan u diray reer Axmed baan u diray iyo reer Fiqi Ismaaciil baan si gaara ugu diray, baan ugu hambaliyeeyey. Waa niman tolkeeya. Labada wasiir ee waxa weye gabadha iyo wiilkuba aniga waa ehelkay wey, waa wasiiradaydii wey. Anoo Leelkasaa, anoo derbi Daarooda meel igama jiraan. Qof kastoo Leelkasaan ayagaa wasiir u ammaanta. Laakiin Puntland hankaygu ma ahan inay ii soo qodho wiil reer Axmed ah, asagoo aaya la odhan karo waxa weeye Leelkase reer Axmed, iyadoo la dhihi karo in Leelkase lagu qanciyo. Taasaan ka soo horjeeda anugu. Qofka bini'aadankaana fakirkiisa iyo hadafkiisa iyo hankiisu hadlaa. Haddii adiga hankaagii noqday iyo fikirkaagii in laguu soo qoro in Daarood Ismaaciil qof 66da xildhibaan in nin walba la hoos istaago, adigana adoo Leelkasaa, anigoo afhayeena ay soo weydiinaysa aad leedahay warilka Leelkasa waayo, adigana lagugu soo qorayo page-kii Puntland lagugu soo qorayo Leelkasa laguu dhaafi waayey. War ceeb maahan, ceeb maahan inaad tahay waxa weye reer Xasan Xuseen, ceeb maahan inaad reer Faarax tahay, ceeb maahan. Ilaah baa kaa dhigay.
Qolaan arkaya ku haysta wasiirku waa reer Axmed, ha dhihin wasiir Puntland weeye. Asagoo reer Axmed ah buu haddana wasiir Puntland yahay. Maxaa diidaya? Asagoo weri reer Axmed ah oo awta milyuuna oo reer Muumin Aadana oo Maxamed Muuminoo laandheero laandheera dhalaya buu haddana wasiir yahay Puntland. Qof kastoo Puntland uu wax u xariiqayaa, maxaa diidaya? War Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa ninkii lahaa igaarkaygiyow, war Mudulodow kaca, war Farmaajo waa Mareexaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta waa madaxweynaha Soomaaliya wey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta wey. Dani buu ahaa ninkii lahaa annaga reer Puntland hal nin baa noo maqan, hal nin baa noo maqan, ha hal nin baa Puntland naga jira. Dani buu ahaa. Ragga waxa weeye Soomaaliya ama waxa weeye Hawiye ugu cadcad xagga mataqaana musharaxiinta, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, xildhibaanada baa la taagan. Anoo reer hebelah, anoo Hawiyaa, anoo Sacada, anoo Saleebaana, anoo Abgaala, anoo magaciisiya baan haddana reer hebel ah la taagan. Maxaa adiga taada ceeb ka dhigay? Maxaa ceeb ka dhigay inaad reer Axmed tahay? Maxaa ceeb ka dhigay inaad tahay wasiirka ummadda Soomaaliyeed ee duulistii hawada? Inaad reer Maxamed Xasan tahay maxaa ceeb ka dhigay? Ceeb ma ahan, adaa ceeb ka dhigay, adaa ceeb ka dhigaya, adaa waxun u qaba, adaa mataqaanaa waxa weeye gabbanaya, adaa kaamirada ka gabbanaya, adaa runta ka gabbanaya, adaa waxa weeye magaranaysaa gurubyada markii la tago, gurubyada markii la tago, gurubyada markii la tago, adaa jifa jifa isku guraya. Ka soo baxa adeer gurubyada, ka soo baxa, ka soo baxa wasaabyada, imaada halkaan adeer macaan, imaada halkaan. Ummaddu runta isku sheegtaa, ummaddu runta isku sheegtaa, miidiyaha laga wada hadlaa. Wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray wataqa Abgaal, ninka ugu afka dheer buu ahaa ninkii lahaa Abgaalow anigu waxba ima tarin. Muse Yalaxow buu ahaa. Abgaalow anigu waxa weeye ceelana inama qodin, waddooyinna inama samayn, waxba inama qoran. Hadday dooranaysaa doorta, anugu Farmaajaan la dagaalamay, shaqadayda waa intaa. Anoo af qabiil ku hadlaya baan Farmaajo la dagaalamay buu yidhi. Ceeb ma ahan marka in maadeeraya, ceeb ma ahan. Haa, inaad reer hebel tahay ceeb ma ahan. In lagu yidhaahdo Leelkase waxa weye reer hebel buu ninkani ka yahay ceeb ma ahan. Waa ahaano iyo magacdil lagugu wado wey, magacdil lagugu wado weeye. Raallina ha ka noqon inaad macaan. Waxaan u socdo waa intaas. Anugu wasiir reer Faq Ismaaciil baana ka soo horjeedin, mid reer Axmed baana ka soo horjeedin, mid Leelkasaana ka soo horjeedin, waxa weeye mid waxa weeye ma garanaysaa Soomaaliya ka abaana ka soo horjeedin. Nin walba oo waxa weeye wax noqdaahay aniga waa tolkay wey. Caqliyadda gaaban marka, caqliyadda daciifka ee hoosaysa in madeer kor u qaada, waxna fahma. Intaas waxa weeye waa reerka iyo canaanta ku dhacday wey. Waxaa soo haray Puntland iyo reer Leelkase. War Puntland hadda waxaad ka hesheen waxa weeye idinkoon waxa weeye ma garanaysaa aan qaylin, idinkoon waxa weeye ma garanaysaa waxa weeye ma garanaysaa baryaha isa dhicin, idinkoo nikin. Cabdiraxmaan Turki, Cabdiraxmaan Turki, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya inaad mac, aad baan kuu salaamaya qaali. War idinkoo nikin oo Puntland waxa weeye ma garanaysaa baa laba wasiir oo waxa weeye weliba waxa wasiirka maaliyaddu ee yahay maanta hesheen. Maantay Puntland waxa weeye madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan baa idinka maqan. Waxaa idinka maqan waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan wey. 10 wasiir oo ee ah haddii laydin siiyo inaad ku qanacdaan maaha. 10 wasiir haddaad Puntland kaga qanacdaan, 10 wasiir haddii laydin siiyo, shan wasaaradda u malaynaya baa ee ah u malaynaya Puntland oo ugu muhiimsan baan u malaynaya. Shantaa wasiir haddii laydin siiyo oo shantaba Leelkase laydinkugu soo qoro oo xataa aan laydin kala qadqaadin, xataa inaad qanacdaan maaha. Never ever hankiinu ha dhaafo wasiir hebel. War wasiirkani ma dhaafayo, wasiirkani idinkaaba sheegaya wasiir Puntland wey, ma dhaafaya. Marka waa iska magac, marka waa iska magac, wasiir waa iska magac wey. Puntland waxa go'aamiya, Puntland waxa weeye lagu faano, waxa sharafta ka ah, waxa magacaaga iyo sharafkaaga waa laga tagaya macana. Markii la dhihi jiray derbi Daarood xabad baa dhacday, 20 nin baa la dilay, 100 bay dileen, Puntland bay difaaceen, waa laga tegay. Maanta 2024 baa la joogaa, 2024 baa la joogaa. 2024 maxaa la isweydiiyaa? 2024 maxaa la isweydiinayaa? Reer Puntland baa tahay, Puntland baa degtaa, sax.
Anigu waxaan ka cararaya faham. Waxaan diidayaa in Leelkase ku qanco dal iyo dibad. Wasiir maaliyadeed baad hesheen, weliba wasiirka maaliyaddu runta hadda intaa iga duuba. Wasiirka maaliyadda waxaa isoo gaadhay waa qancis weeye, waa qancis. Waxaa lagu qanci Leelkasaa lagu qancinaya. Waxa Leelkase lagugu soo qoray horta waa kow in Leelkasoo dhan qanco wey. Leelkasoo dhan horta waa inuu qancaa wey. Sababta reer Axmed loo dhihi waayey, sababta gabadha reer Fiq Ismaaciil loo dhihi waayey, horta Leelkase baa waxaa laga dhigayaa waxa weeye mataqaana wasiir qaadaa laga dhigaya. Horta wasiir waxa uu qaado baa horta laga dhigaya. Saa horta u fahma. Markii wasiir hankiinna uu noqdo oo aad ku qanacdaan oo ku farxdaan, stepka labaad waxa weye 6 bilood ka bacdi waa la cunayaa ninkaan. Wallaahi bilaahi, saddex magac Ilaahay baan ku yidhi, niman Majeerteena oo saaxiibadaya oo waxa weeye ma garanaysaa cid walba iskugu jiro haddaana sheegayn bay u yihi wasiir waxba ha hambalyayn, afhayeen waxba ha hambalyayn. Wallaahi bilaahi tallaabsa 6 saac 6 bilood laabsa qaadanayn. War ina Faroole waxaa ka wadaa ii sheeg ina wiilkii Ciise Maxamuud Xasan Shire Abgaal baa meesha 3 saniya barqadeeyey fadhiyey, asaguna xaniyihiisa ku joogay, xaniyihiisa ciidan Ciise Maxamuud buu ku joogay, ciidan Ciise Maxamuud buu ku joogay, xaniyuu ku fadhiyey asaguna. Haye, xaniyo buu ku fadhiyey. 20 wiil oo waxa weeye ma garanaysaa waxa weeye IT u keenay horta kow 100 wiil oo Ciise Maxamuud ah oo Macawisley loo bixiyey, ciidanka Macawisley la yidhaahdo, xagee laga keenay? Ninkaasaa sameeyey, adeer macaan, ninkaasaa sameeyey baa 3 sano iyo bar xoog iyo awood ku fadhiyey. See ku ogaatay buu kuleey, yaab buu kuleeyahy. Ayaan waxay leedahay see ku ogaatay. Marka anugu ma waxaad ii qabtaa qof ayaan qof meel iska fadhiya ii qabtaa, qof meel iska fadhiyo digada ah oo waxa weeye wixii loo soo qoro iska qaataa ii qabtaa, qof waxay loo soo qoro loo yeeriyo wasiirka Leelkase, Leelkase insha Allah 5 sano madaxweyne wasiir noqonaya, ahey iska sacabinaya ii qabtaa. Nin weyn baan ah, muqdaraan ah, nin afhayeenaan ah, nin miidiyaa ku jiraan ah, ilaa 5 sano og baan ahay. Habartii dhuusta sababta u dhuustay, habartii dhuusta sababtay u dhuustay, dantay ka leedahay dhuusadaas, nin og baan ah, nin afhayeenaan ahay. Aamin in adeerka aamin, ha aamin in adeer haddaad wax weeye nin haddaad tolka tahay in adeerka aamin. Qoraalkii wuxuu weydani soo qoray ee Leelkase baa 5 sano ahaanayaba aamintaye, kayga maxaa ku aamini weydi? Wallaahi xildhibaanaan la hadlay oo bilaahi xildhibaanaan la haddaad aaminatay tallaahi baan ku anaa xataa waxba kuu dhaaran, waxba kuu sheegin xataa oo xaqiiq waxba kuu sheegin. War Jamaal Ciiro yaabay, Jamaal Ciiro wayaabay. War Jamaal, aad baan kuu salaamay. War inaad dad waxaan la hadlayaa hurda, dad hurda 2024, dad hurda oon xataa adiga ku aaminayn baan wax u sheegaynaa. War kaa iga xiira, kaa waad iga xiiraysaan baan ku yidhi. Dhagadhagaa ii duraysaan, dhagadhago kiyow baa igu yeeraysaan, kiyow baad iigu yeeraysaan baan ku yidhi. Haddiinan miiska garaacin sida ina Farole, war ina Farol, ina Farol yaan ina Farolaan wax afka iga xadayaa. Waa ina Xasan Shire Abgaal, Xasan Shire Abgaal baa la yidhi adeer iskaga bax meeshaan. Inta isku shaandhayn waxaan ma aha in lagu dhahayo awood lagu isticmaalaya maaha. 6 bilood ka bacdi baa leeyahay isku shaandhayn. Waxa wasiiradii buuq baa yimid, xaggaa timid wasiiraha qanci way. Hadda Maxamuud Saleemaan, Cumar Maxamuudna waa qaylinayaan. Mid yahay tahay halkaas idin soo saari daar u baahan tihiin, halkaas idin soo dhigaya, video baa idinkaga samaynaya. Cumar Maxamuud oo dhan oo qaylinaya oo miidiyaha taagan, aqoon-yahankoodii, dhallinyaradoodii, youtuberiskoodii, aftahankoodii qaylinayaan, ay ku hayaan ina Dhaman Cad maana qadayn, weli maana qadayn ay ku hayaan. Waxay ku hayaan weli maana qadayn. Ciise Maxamuud 3 sano iyo bar mase 4 sano ku dhowaad bay meesha haysteen, way qadeeyeen. Annagu maana qadayn bay ku hayaan, annagu maanahan qadayin bay ku hayaan. Hal sano iyo bar baa meeshaa fadhinay, waxaan barida ku qaadan karnay ku qaadanay. Annagu aqoonta Ciise Maxamuud maana lahayn, ma garanaysaa? Waxay ku hayaan adeer macaana maanaan qadayn bay ku hayaan. Waa inaan qadaynaa, annagaa wasaaradda iskale bay ku hayaan. Hadda idinku waa hurdaan. War qabiil hurdaan ka dhashay, war qabiil hurda, war qabiil hurdaan ka soo jeedaa, war qabiil haddaad wax u sheegtaan waxba qaadanayn baan ka soo horjeedaa, war qabiil haddaad nin ka mida tolkooda magacaawdid u qabto inaad waxa weeye ma garanaysaa kala qaadqaadaysid baan ka soo jeedaa. War qabiil waxaan ka soo jeedaa hurda 2024, qabiil hurdo ku jira oo xataa aan toosayn baan ku jiraa.
War goormaad toosaysaan? Goormaad toosaysaan? War goormaad wax fahmaysaan? War Puntland, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, saddex magac Ilaahay, Puntland inaana taageeray. Haddaad Puntland taageerdhaan, wasiir waxa weeye mataqaanaa maaliyadeed oo 6 bilood ah haddaad Puntland ugu niikinaysaan, hadda niika aad ku bilowdeen, wallaahi baana niikinayn, bilaahi baana u niikinayn, oo tallaahi baan aabbahayna ma niikin, fir uma leh, hooyadayna fir uma leh. Haa, 15 xildhibaan degmada waxa weeye 74-ta degmada qaadatay, 74 degmada qaadatay oo waxa weeye aan gobol loogu dhawaaqin, degmada Bursaalax oo aan degmo eeya noqon, degmada Teerage oo aan iyaduna waxa weye degmo waxa weeye mataqaanaa aan noqon, waxa weeye eeya noqon. Wallaahi bilaahi tallaahi baana Puntland ku qancin. 15 xildhibaan, anoo 15 xildhibaan, wiil waxa weye Muumin Aadana, 10 waxa weye shan Muumin Aadana, shan waxa weye mataqaana Fiq Ismaaciila, shan reer Xasana, shan Cawdgala ah anaan helin, meesha wiilka Cumar Maxamuud uu ka helayo afar Cumar Maxamuudah, shan Cumar Maxamuudah, shan Ciise Maxamuudah, shan waxa weeye mataqaanaa Cismaan Maxamuudah, lix ma garanaysa Cali Saleemaana, meesha uu ka helayo, anigoon Puntland ka helin 20 xildhibaan, Puntland anigoon ka helin, haddaan ku qanco, caadaqaata ahay, caadaqaata dhalay baana. See ku qancaa? Ma ku qanci kadhaa? War waxaa ma ku qanci kadhaa? War wiilka Majeerteen 30 xildhibaan buu leeyahay Puntland ku leeyahay, 30 xildhibaan buu Puntland ku leeyahay. Waxa maanta uu isku haysto waa wasiiro, ma ahan xildhibaan. Wuu ka tegey xildhibaan, maalin horay kala qaybsadeen. Maanta waxay isku haystaan waa maxay? Waa wasiiro wey. Laba wasiir baan leeyahay anoo reer hebelah oo jife hebelah, saddex baan leeyahay, afar baan leeyahay, shan baan leeyahay wey. Adigina wasiir reer Axmed baa inta Leelkasa lagugu soo qoray baad maanta waxa wey ninka bilowda miyaa? Ma ninkaad bilowday? Dani Quruxow baa bilowday, Dani Quruxow baad bilowday. Isoo qabo barada torabadha Cabdi Casiis walaal. Facebook wey, waxaan Facebook lasoo qabto, TikTok maahan. Waxa wey insha Allah tacaala dad mahadsantahay inaad qaali shargare un shargare inaad shargare inta insha Allah tacaala. Waxay aaladihii TikTok iyo waxyaalaha ma isticmaalo anugu, ma doonayo magacayga iyo waxyaalaha meelahaasaan diidayaa. Haa, waa meelo xunxun wey, meelaha ay u taqaaneen dadka ka soo qaban jiray ma ahan. Waxaasoo dhan waa ka saaray imaamidiha, magacayga dhan waa ka saaray. Arkina maysaan, iguna arki maysaan, ima adeerayaa, iguna arki maysaan. Waayahay ima adeerayaal, marka kuwa dhahaya war wasiirkii lacag buu qaatay, afhayeenkii lacag buu qaatay oo hambalyuu bilaabay, anigu adeer reer Axmed baan u hambeliyey, reer Fiq Ismaaciil baan u hambeeyey, ayagana hambalyada xaq u leh. Guud ahaan Soomaaliya oo dhan, Daarood waxa weye Harti, Leelkase, Derbi Daarood markii laga tago, ayagaa adeer ah wasiirre ayagaa ah. Taa aamina adeer macaan, middaa aamina ku biicaba middaas. Puntland marka waxa weeye xaqiinna waxa weeye qori caaradeed buu ku imaan karaa, qori caaradeed buu ku imaan karaa, kuma imaanayo. Waad ogeydeen Puntland inta mar ee lala fadhiistay ee la yidhi war matalaad siyaasadeed, matalaad siyaasadeed. Aniga maanta idinla hadlaya, haddii la yidhahdo madaxweyne ku-xigeen noqo, madaxweyne noqo, ma noqonayo. Sababtu maxay tahay? Waa inaan horta cod haystaa, horta waa inaan cod haystaa, waa inaan 15, 20 dhallinyaro ah oo reer ah, reer ah, reer. Runtaan idiin sheegaya aniyo xaqiiqda idiin sheegay, xaqiiqda waa ka hurdaan. Ninka ragga ah xaniyaha ku jira asaga ma ahan. Wiilkaa reer Axmeda maanta wasiirka ah, xaniyaha asaga ku jira ma aha. Waxa meesha uu ku fadhiyo wasaaradda ma dhici karo, wasaaradda lacag kama qaadan karo, wasaaradda hub kama samaysan karo, wasaaradda xaniye sida laandheerhe uma socon karo haddaan shan reer Xasana garabkiisa joogin, shan xildhibaan oo reer Xasana, shan Cawdgala ah, shan reer Cali Muumina, shan reer Maxamed Muumina, shan reer Muumin Aadana, shan ma garanaysaa waxa weeye haddaysan garabkiisa taagnayn, shan Fiqi Ismaaciila, wallaahi bilaahi tallaahi asaga wax loo yeerinaya, asaga ba wax loo yeerinaya. Waa magacuyaal buu noqonaya, magacuyaal buu noqonayaa. Cawil Cismaan Cigaal, laandheere, laandheera dhalay, laandheere, laandheera dhalay, Cawil Cismaan Cigaal, walaalkay aad baan ku salaamaya walaal shargarey. Puntland marka Puntland waxaad yeelan kadhaan, waxaad sacabin kadhaan, waxaad taageeri kadhaan, waxaad Hartiland ka mid noqon kadhaan maalintaad waxa weeye 17 xildhibaan, 15. War fiiriya Dhulbahante, asagoo maanta dowlad, asagoo ah dowlad oo meel degan buu 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen ku leeyahay. See ku yeeshay? Ma Laasacaanood iyo Sooliya Sanaag baa canshuur laga qaadaa? War ma Sooliya Sanaag baa canshuur laga qaadaa? Degmada Teerrage, degmada Nugaalgibin, degmada Bursaalax, degmada waxa weeye mataqaanaa waxa weeye degmooyinka gobolka waxa weeye mataqaanaa Xiriir, gobolka Xiriir ee caasimadiisa Goldogob canshuurta laga qaado hal degmo oo ka mid ah miyaa laga qaadaa? Hal degmo oo ka mid ah canshuurta laga qaado miyaa laga qaadaa? Waxa weeye maanta Sooliya Sanaag iyo Cayn, Sooliya Sanaag iyo Cayn, wallaahi bilaahi $1 lagama qaado. Hadda waa $1. Wax kale iska daaya, degmada Buuhoodle, Buuhoodle oo hawda macala canshuur lagama qaado, Puntland kama qaado. 17 xildhibaanna waa ku leeyahay. See ku yeesha adoo derbi Daarooda, adoo Puntland difaaca, anoo adiga aabbahay halkaa xabada kaga jiraan, anigoo aniga aabbahay Axmed Cigaal Badhawe, Allah u naxariistee, halkaa ayadoo xabada kaga jiraan, qayma goyste, ayadoo halkaa xabada kaga jiraan, dhuuntaa kaga taagan tahay, canshuurtiisina la qaadayo, ilmihiisi la canshuurayo, gabdhihiisi la canshuurayo, wiilashiisi la canshuurayo. Sidee adeer macaana waxa weeye loo yidhaahdaa 17 xildhibaan Dhulbahantaagaya Hartay ahaan buu ku helay? Inuu gumaad yaho, inuu gumaad ku dhalay wax fahan. Waa qabyaalad cad wey, waa qabiil cad wey, waa qabiil aan geel nagu soo gaban wey. Harti Warsangeli saa wax ku hela? War Dhulbahantaaba la yidhaahdaa Warsangeli saa wax ku helay? Reerka la yidhahdaa Warsangeli sagaal xildhibaan see ku helay? Sanaag qaybna wallaahi bilaahi iyo tallaahi waa Somaliland, qaybna waa Somaliland gebigeedaba, qayb waa Khaatumo, qayb waa Khaatumo, qayb waa Puntland. Puntland yaan dhihin, xataa hal tuulo oo ka mid ah Puntland maaha Sanaag. Puntland yaan dhihin, hal tuulo oo ka mid ah Sanaag xataa ma ahan. Xaggee Warsandegaa? Warsandegale wuxuu jiraa buuruu jiraa, buuruu jira, hawd wuxuu jiraa, meelaha la yidhaa buuruu jiraa Warsangeli. Xaggee jiraa Warsangeli? War Warsangeli baa Puntland dega? Ma Warsangeli baa Puntland dega? Warsangeli waxa weeye buuruu jiraa in adeer macaan, dhuxushiisa waxa bay'adiisa xabagtiisuu doonta adeer macaan. Sanaag, buuraha Sanaag buu jiraa. Ma Puntland baa gaadha? Ma Puntland? Ma beentaan? War waxaa qaadanaysaan see u qaadateen? War wax walba ma iska qaadanaysaan? War wax kasta ma iska qaadanaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka Raafiq Ismaaciil ee Faratooyo degan, Faratooyo, wiilka Raafiq Ismaaciil ee Birta Dheer degan ee waxa weye 1998 ilaa maanta degan, canshuurtoo bixiyey, Dhulbahantoo dhan iyo Warsangeli oo dhan hadday isu tagaan wallaahi sa bixin baan ku yidhi. Hal wiil oo Raafiq Ismaaciila, hadda waa hal wiil, Cabdiraxmaan Turki wiilkay ugu qoran tahay ee Raafiq Ismaaciil, canshuurta laga qaado wallaahi usan Dhulbahantoo dhan bixin iyo bilaahi iyo tallaahi. Dowlad yaa iska leh? Dowlad yaa iska leh? War dowlad yaa amra? Dowlad waa shacab, waa ninka canshuurta bixiya wey. Dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya maxaa ku qoran? Waxaa madaxweyne ka noqon kara qof canshuur bixiya. Qofka hadduu NFD ka yimaado, qofka hadduu ka yimaado Kililka Shanaad, hadduu ka yimaado, qofka hadduu Jabuuti ka yimaado, 2 sano waa inuu waddanka joogaa. 2 sano waa inuu waddanka joogaa, canshuur bixiye ahaadaa. Maalintuu canshuur bixiye 2 sano ahaado, 2 sano kadib buu madaxweyne isku sharxi karaa. Sababtu maxay tahay? Qofkani canshuur bixiye maahan wey. Xaq adigaa u leh Puntland inaad madaxweyne ka noqotid, adiga xaq u leh. Ma ka noqon weyday? Ma lagaa laandheereeyey? Ma lagaa shiray? Harti ma shireen? Wixii ma qaybsa? 66 xildhibaan ma qaybsadeen? Adeer shirde, tasho. Ma tasho kadhid miyaa? Qabiil ma tihid miyaa? Qabiil ma tihid ma tasho adeer macaane, adeer tasho.
Haddii waxa weeye Dhulbahante waxa weeye halkaa degay oo waxa weye dowlad noqday, dowlad noqo. Dhulbahanta dowlad noqday, wax reer ah baa dowlad noqday. Dhulbahante baa dowlad noqday reer ah. Lama taraxo, wallaahi bilaahi tallaahi, lama taraxo, lama taraxo. Fiqijina reer la dhahaa taraxa waa 11 qof wey, waa 11 qof wey iyo borteeri wey. Haye, lama taraxo. Sanaagta arkaysaan Warsagale waa xanaaqsan yihiin. Lama taraxo, adeer macaan. Haye, maxaa marka waa yahay idinkoo waxa gobolka Xiriir haysta, idinkoo gobolka Mudug haysta, idinkoo intaasoo degmooyin haysta, dastuurka Soomaaliya maxaa ku qoran? Hal tuulo, hal gobol, hal degmo hadday ku qanci weydo maamulka ay ka tirsan tahay, hadday ku qanci weydo, xaq bay u leedahay in ayadu go'do. Hadda waa hal tuulo, hal tuulo wey. Caliyaalo, Caliyaalo hadday ku qanci weydo, Caliyaalo hadday ku qanci weydo maamulka ay ka tirsan tahay oo canshuurta ay bixiyaan dib ugu soo celin weydo, waddooyin u dhisi weydo, xaqooda siin weydo, xaqa bay u leedahay inay ka tashato, dowladda Soomaaliya hoos tagto. Waa federaal waddanku, waddanku waa federaal, waddanku waa federaal. Samayso ciidamadaada, dushaa iska deg, hubbaad gadato, hubkaaga halkaa iskugu geyso, laandheere. Haddaad xaqaaga weydid, xaqu wux dhiig buu ku imaanayaa. Dhulbahanta wixiisa wuxuu ku helay dhiig, wiilal buu aasay, rag buu aasay, nool nool buu aasay. Waxaa iska imaan mayaan. Waad ogeydeen 2 bilood iyo bar mase bil iyo bar bay ahayd baa Garowe la fadhiyey. Hadda ka hor 15 xildhibaan baa lagu ansixiyey. 15-kii xildhibaan waxaa la yidhi baarlamaanka Puntland la furi mayaa la yidhi. Haddii la furo waddo furan buu noqonayaa. Maanta waa la furay. Haye, maantay waa la furay, maanta waa furaya. Miyaa lagugu daray? Ma waxbaa lagugu sameeyey? Ma waxbaa lagugu daray? War wax fahan, wax fahan. Ha, qofkii Leelkasaa, qofkii darbi Daarooda, qofkii waxa weeye ma garanaysa arka isagoo niikinaya, xaqa baad u leedahay, waad u hambalyayn kadhaa in adeerka wasiirka in adeerkaya waad u hambalyayn kadhaa. Laakiin annagoo Leelkasaa baa qadaynay haddaan kaa maqlo, cadaabahan kaa xiraya, cadaabaha inay gobaad yaho, inay gobaad ku dhalay. Aniga marka 2024 markaad ii soo qoraysid reer hebel ha dhihin, magac ha soo qaadin, jifahana kala qaadqaadin, markaad soo qoraysid, haa, gormaad wax fahmaysaa marka? Gormaad wax fahmaysaa? War gormaad wax fahmaysaan marka? Degmada Goldogob buu lugada degta iyo laan ka mid ah Gaalkacyo. Hadda saddex xildhibaan iyo laba wasiir baad heshay, xaggee u socotaa? Fiiriya hadda kaasi malakasaa marka hadda kaasi yaa walaalkase waa isku dhex dhuumanaya. Leelkase wuu iska dhex dhuumanayaa. Adeer leelkase waa la sifaynaya. Leelkase adeer waa la sifaynaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaah. Ha, waa la sifaynaya. Magacii baa la wada huwaday, ha, dallad baa la hoos galay, waa la wada hoos galay. Ha, wallahi hadda ninka haddaan baaro leelkase wey dib haddaan dib u baaro, xaggee u socotaa buu ku leeyahay, xaggee u socotaa buu leeyahay. Ninka haddaan baaro, hadda aan daba galo oo Facebookiisa wixiisa aan baaro, reerku noqonaya oo qof hankiisu yahay weeye laba saddex xildhibaan, xaggee u socotaa buu ku leeyahay. Laakiinse ma waxaad u qabtaa waxa weeye, ma reer Faarax leelkase u qabtaa? Ma reer Faarax leelkase u qabtaa? Ma reer Xaaji Cumar baa leelkase u qabtaa? Ma Bihina Wada baa leelkase u qabtaa? Leelkase ma waxaad u qabtaa waxa weeye, ma jifaa leelkase u qabtaa inuu gobaad yahay, inuu gobaad ku dhalay? Leelkase waa xaggee? 600 sano qarni ka hor wey. Odag Leelkase ahaa xaggee? Abtirso or abtirso, xaggee meeqaa ugu tagtaa? Abtirso, abtirso, imisaa ugu tagtaa? Halka oday ka soo qaad inuu ku dhintay 90 sano ka soo qaad ama 60 sano iska dhaba, waa qarni. 100-kii sano waa qarni weeye. 2000 sano qarni ka hor baad noo celinaysaa. Orod reer noqo, laangaab yahow, laangaab ku dhalay. Orod meel istaag, orodoo meel istaag oo reer qabiil noqo. Waxaa tahay garamayne, waxaa tahay garamayne. Orod wax noqo, ina gumaad iyo ina gumaad ku dhalay. Waraad baa idin salaamayaa ee ku dheeraaday. Jamco wanaagsan, jamco mubaarak, jamco mubaarak. Ka daali mayno, ka daali mayno. Jamaahiirta na waa halkan ka farayaa Libaaxyada, libaaxyada, haa, magacii Darbi Daarood aabbayaashaa baa la baxay, Gardhayood aabbayaashaa baa la baxay. Waxaa loo baahan yahay tiim libaaxyo dhalinyaro la yidhaahdo oo waxa weeye mataqaana xaqooda iyo hadafkooda iyo mataqaana ujeedadoodu ka mira dhaliyaa loo baahan yahay, ka mira dhaliyaa loo baahan yahay. Dhalinyaro isku hadafa, caloosh u shaqaystaha iska qabta, tuugga iska qabta, waxa weeye midka qabiilka magaciisa Leelkase ku qaraabanaya ee jifada ah iska qabta, haa, baa loo baahan, halkaa qabtaa loo baahan yahay. Imaa marka wax fahma, guulaysta. Deegaan iyo tiro waxaa lagu qaataa qof iyo cod baa wax lagu kala bixin. Inaad yar qof iyo cod, deegaan iyo tiro waa runtaa. Marka waxaa aniga dhicinaysaa marka inaad yar deegaanna ma lihi, tirana ma lihi baa iga dhicinaysaa miyaa marka? Haa, marka ma waxaa iga dhaadhicinaysaa deegaanna ma lihi, tirana ma lihi baa iga dhaadhicinaysaa aniga marka? Aniga atooraa ba waxaad iga dhaadhicinaysaa marka? Waad doonaysaa mase waxaa mase dadkaasa u sheegaysaa tirana ma lihid, deegaanna ma lihiye, iska daa, waxba ma qaadan kadhi, waxna ma heli kadhide baad i leedahay qof iyo cod, qof iyo cod. Wallaahi baad wax ku noqon oo bilaahi, saddex magac Ilaahay baan kugu dhaaran inaad wax ku noqon. Puntland qof iyo cod haddii wax laga noqdo, war qof iyo codkan waa been. Maraykanka maanta anigu aan jooga kaala hadlayo, qof iyo codku waa been, waxba kama jiraan. Trump markuu guulaysanayey, gabar baa islaan Hillary Clinton bay ahayd. Popular vote waxa qof iyo codka, popular vote waxa la Maraykanka gabar baa hogaaminaysay, Hillary Clinton bay ahayd. Waa lala gediyey, yaa la gediyey? Electoral vote waxa la dhahaa jira, electoral vote waxa la dhahaa jira, waa golaha wakiilada kuwa la yidhaahdo, kuwa senatarada la yidhaahdo baa la gediyey. Waa rag adeer macaana. Meeshaan qof iyo codka arkaysid waxba kama jiraan. Weliga ha aaminin, laa ta'aamin. Qof iyo codka arkaysid Somaliland mu ka shaqeeyo, Somaliland mu ka shaqeeyo. Wax walba iska aaminaysaan, wax walba iska aaminaysaan. Qof iyo cod Somaliland may Garxajis noqdaan? Garxajis may noqdaan reerka la yidhaahdo? Muuse muu noqo? 7 jeer baa dhacay buu ku hayaaye. Muuse ninka Muuse yaan dhihine, muxuu Faysal Cali Waraabe Garxajis 7 sana dhacay yaalnijan waa isaga ku haya, tusaalaha loo soo qaatee muu noqdo? Garxajis yaa ka fara badan? Garxajis yaa ka tiro badan? Haddaad aaminsan tahay inaa yadahay, adiga aad aaminsan tahay qof iyo cod, yaa ku siinaya cod marka? Yaa cod ku siinaya marka? Cid cod ku siin mayso. Haddaadan aaminsanayn Puntland inaad wax ka noqon karin, haddaadan aaminsanayn taada baan ku raacee. Haddaadan aaminsanayn inaad adigu wax yeelo, inaadeer wax yeelo, adigu wax yeelo. Raad baa idin salaamaya. Dadka noocaas oo kale ah in lala sheekaysto ma mudna, ma mudna dadka noocaas in lala sheekaysto, laakiin way naga buuxaan. Waxaana ragaadiyey dadka noocaasa weeye, laakiin reerka waa la kala saaraya. Aad baa idin salaamaya.